الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Waxaan doonaynaa in sha Allahu tacaala macluuma kooban inaannu dadkayna dhegaysanaya iyo dadkayna daawanayaba aanu ka siino masjidu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam bilmadiinati almunawara. Waxaa Ilaahay fadligiisa iyo mahaddiisa ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina waafajiyey inaannu halkan aanu soo siyaaranno nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqi illaah, inaannu soo siyaaranno iyo masjidka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Masjidka nabiga marka, walaalayaal, waxa uu ka mid yahay masaajidda taariikhiga ah, saddexda masjid ee ugu faca weyn dunida, uguna taariikhda fog, uguna barakada badan ayuu ka mid yahay. Masjidka nabiga sala allahu calayhi wasalam nabiga ayaa ku aasaasay gacmihiisii barakaysnaa ee sharafta badnaa sanadkii ugu horreeyey ee uu ka soo haajiray nebigu sala allahu calayhi wasalam Maka Almukarama ee magaalada Madiinatulmunawara uu u soo hijrooday ayuu halkan ka aasaasay nebigu sala allahu calayhi wasalam masjidkiisa. Waxaana ku soo arooray fadli iyo axaadiis aad u fara badan maqaamka uu leeyahay masjidka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: "Salaatun fii masjidi haada khayrun min 1000 salaatin fii ma siwaah." Hal salaad ee lagu tukado masjidkayga waxa uu ka khayr badan yahay 1000 salaadood ee masaajidda kale lagu tukado ayuu ka khayr badan yahay. Sidaasoo kale waxaa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay masaajidda loo soo rixloodo oo loo soo hayaamo oo loo soo safro inuu masjidkiisu uu ka mid yahay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Laa tushaddu arixaal ilaa ilaa halaathati masaajid." Looma soo safro adigoo ulajeeddadaadu ay tahay masjid inuu masjid kale ka khayr badan yahay ilaa saddex masjid mooye: masjidi haada wa Masjid Alxaraam wa Masjid Alaqsa. Lidaalika marka masjidkani macaalimta uu iska leeyahay ee fadliga uu leeyahay waxaa ka mid ah waxaa nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay: "Maa beyna beyti wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljanna." Xadiiskii Bukhaari Muslim ay warinayeen, gurigayga iyo mimbarkii khudbada aan ku akhrinayo inta u dhexaysa waa beer jannaad ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa meel Ilaahay uu barakeeyey. Waxaad arkaysaa malaayiin muslimiinta ka mid ah in qof walbaahi uu doonayo meeshaa nabigu uu ku tilmaamay rawda min riyaadi aljanna ee masjidka nabiga ku taalla sala allahu calayhi wasalam inuu qof walba laba ragca uu ku tukado, Ilaahayna uu ku baryo, halkaana uu sharaf iyo maqaam Ilaahay uu ku gaarsiiyo qof walba inuu danaynayo. Rawdadaasi marka waxay ku taallaa masjidka nabiga dhexdiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa sidaas oo kale sharaf weyn inoo ah inaannu soo booqannay, soo siyaarannay qabriga nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam masjidka dhinaciisa uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku aasan yahay iyo labadiisii saaxiib, sayidina Abubakar Asidiiq iyo sayidina Cumar Alkhadaab. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam xadiiskii saxiixa Abu Daawuud iyo kayrkiisa ay warinayeen wuxuu ku yidhi: "Maa min axadin yusallimu calay ilaa radda allaahu lii ruuxii xataa arudda calayhi asalaam." Qof isalaamaya ma jiro oo isoo salaama ilaa hadduu isoo salaamo oo u yimaado salaamta ayaan ka radiyaa. Ilaa markaa nabigu sala allahu calayhi wasalam ay sharaf weyn ay u tahay qofkii nabiga soo siyaarta in nabigu salaamta uu ka radinayo oo calayka asalaam waraxmatullaahi wa barakaatuhu uu ku leeyahay. Marka masjidkani wuxuu soo maray heerar fara badan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam labadiisa gacmood ee barakaysan ayuu uga qayb qaatay, isagaana aasaasay. Marka calaamaadka aad arkaysaan ee cagaarka ah waa calaamaadkii qadiimiga ahaa. Calaamaadka qadiimiga ahaa way calaamaad aad arkaysaan. Tiirarka calaamaad waxaa ku qoran oo cagaar ah. Calaamaadka aad arkaysaan waxay tusaale u tahay waa xuduuddii masjidka nabigu sala allahu calayhi wasalam intuu aasaasay iyo xilligiisii intuu ahaa. Aad ayuu u koobnaa, aad ayuu u yaraa. Kabacdi waxaa ballaarin ku sameeyey dowladdii Sayidina Cumar. Kabacdi mar labaad waxaa ballaariyey Sayidina Cuthmaan khilaafadiisii. Kabacdi haddanana waxaa sii ballaariyey Ninkii maaragta la dhihi jiray Waliid al Umawi ayaa markaas sii ballaariyey. Waxaa sidaas oo kale sii ballaariyey, waxaan leeyahay, Waliid ibnu Cabdilmelik al Umawi ayaa ballaariyey. Kabacdi waxaa ballaariyey Alkhaliifatu Almahdi Alcabaasi ayaa tawsica haddana ku sameeyey. Sidaasoo kale haddana waxaa la ballaariyey masjidka Nabiga sala Allahu calayh wasalam fii cahdi Suldaan Almamluuki Alashraf Qaytabaayi ayaa haddana ballaarin lagu sameeyey masjidka Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Kabacdi haddana waxaa la ballaariyey ninkii boqorka ee la dhihi jiray Asuldaan Alcuthmaani Cabdilmajiid ayaa haddana ballaarin ku sameeyey oo tawsiica ku sameeyey. Kabacdi haddana waxaa ballaariyey ninkii boqorkii la dhihi jiray Almelik Cabdulcasiis Aali Sacuud ayaa haddana ballaarin aad u heer sarraysa ku sameeyey. Waxaa haddana sii ballaariyey meligii la dhihi jiray Faysal Cabdulcasiis ayaa haddana ballaariyey. Waxaa haddana ballaariyey Almelik Alkhaalid. Waxaa ballaariyey Almelik Fahd ibni Cabdilcasiis Aali Sacuud ayaa haddana sii ballaariyey. Ilaa hadda aad arkaysaan tawsicadan cajiibka ah ee qofku uu ku dhex lumayo hadduusan lambarrada masjidka uusan xafidin. Waxa uu qaadaa masjidku ilaa milyan muslimiinta ka mida wax ka badan ayaa ku dukan kara. Ilaa heerkaasi quruxdaas ayuu masjidkani uu gaaray. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf inuu Ilaahay nagu siiyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uusan ka dhiginin markan markii ugu dambaysay oo aannu soo siyaaranno Nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo masjidkiisa shariifka ah. Haadaa wabillaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.